Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay carwada Al Cusmaani oo sanadiiba hal mar samaysa qiimo dhimis. Qiimo dhimistani ayaa waxaa loogu talagalay si ay uga faa'iidaystaan bulshadu. Dhammaanba agabka carwadani ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah dharka dumarka, caruurta, ragga iyo weliba qurxinta guryaha. Furitaanka carwadani ayaa waxaa xadhigga ka jartay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta carwadani bandhigga samaynayay, waxaana uu yidhi sidan.
Maanta waxaan daahfuraynaa carwo sanadeed sanad walba lagu yaqaanay Cusmaani Mall inay ay samayso. Waxaa lasoo bandhigi doonaa kariimada, ice creamka, dharka oo saddex nooc ah, ragga, dumarka iyo ciyaalka, iyo qurxinta guriga. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, siiba nawaaxiga Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan carwadan oo muddo kooban socon doonta. Waxay ku taallaa Al Cusmaani Mall, Xero Awr, Hargeysa Business Center, dhinaca galbeed buu fooqa kaga xigaa Cusmaani Mall. Qiimo dhimis ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan baan ila samayn doonaa. Weli waxaa intaa dheer shaqaalo aad u tababaran oo yaqaana dadka sida loo soo dhaweeya ayaa ku diyaara.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwe Yurub Siciid, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Ganacsatadan carwada ku furtay oo ku midowday, sida lay sheegay, dhowr iyo toban meheradood oo dumar leeyihiin intooda badan, raggu hadday ku jiraanna ay ku yaryihiin. Run ahaantii waan marka ugu horreysa waan idin bogaadinayaa, waana idinku hambalyeynayaa ganacsigan quruxda badan le aad halkan ka furteen. Ilaahina waxaan idinka rajeynaya inuu khayr idinku daro. Dumarku waxa weeyaan inta badan tijaar dumari ma jiraan, laakiin imika sanadadan dambe waxaad moodaa inay tijaar ay soo yeelanayaan oo way yaryihiin dumarka tijaartii. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynaya inaad gacmaha isqabsataan, ganacsigiinuu soo koro, iscaawisaan, si aynu ragga u gaadhna ganacsato waaweynna noqotaan oo sheer isku darsataan oo dabeetana aad ilaa la yidhaahdo taajiradda heblaayo weli maynu arag. Marka imika waxaad moodaa inay ganacsiga dumarku ay aad iyo aad ugu soo badan yihiin oo kusoo dhiiradeen. Siiba dumarka had iyo jeer qurbaha ka soo noqday ayaa inta badan ganacsigan u badan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Foosiye Maxamed Xasan oo iyaduna dadka ganacsatada meeshan ka bilowday maanta meheradaha ka mid ah. Mujaahidadda waxaan leeyahay iyada laftigeedu taariikh kale ayay noo tahay. Marka waxa weeyaan waa dadkii halganka, maasha Allah. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, soo kordha baan idin leeyahay, ha idin kortaan idin leeyahay, waananu idinku bogaadinaynaa insha Allahu, wax fiicanna waa ka gaadhi doonta.
Yuma Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.